Wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan ee halka nagala socota, share-ta iyo like-tu waa dhankiina iyo subscribe-kuba. Waa yahay, waa madaxweynihii qaranka oo maalintii labaad ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waa yahay, wararkii huwanta ee Ceergaabaan Muuse ku qabanaynaa xaggay ku dambeeyeen? Dilalkan tirada badan ee Laascaanood laga soo sheegaya xaggay dabada ku hayaa? Maayirkii magaalada Oog oo ugu dambeyntii xilkii loo wareejiyey. Waa yahay, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii labaad Ceergaabo bartankeeda ku sugan ama u hoyday si bilaa cabsiyaho, bilaa kiikiyaho, bilaa niiniyaho ayuu madaxweynehi halkaa ummadda heer Ceergaabana isagoo kala hadlay inay nabadgelyada aada u ilaaliyaan oo ay waxa weeye ka foojignaadaan waxyaabaha qaar ee waxyaabihii nabadgelyadooda xumaynaya ee ammaanka xumaynaya, inay waxyaabaha ka foojignaadaan baa arrimaha ugu faraha badan ee laga wada hadlayaa yihiin. Waayahay, Dhulbahanta cidima ka timi oo Naaleeye Axmed miyuu maqan yahay? War Warsangeli miyuu maqan yahay? Haddaba maxay markay madaxweynaha soo hor fadhiisteen maxay kula hadleen? Dee waxay kula hadleen reer Somaliland wixii khalad iyo khalkhal kula dhex jira waa ka dhex saaraya iyo waxay odhan jireen ayay madaxweynaha la soo hor fadhiisteen. Oo waa maxay guri Warsangeli iyo guri Naaleeye Axmed kuwan madaxweynaha hor fadhiyee sawta khalkhalka laga sheegayo ee laleeyahay col baa soo socda iyo col baa lagu soo wadaa iyo kar iyo keer, sawta waxaan la shubayo mise waa qawda maqashii waxnaha u qaban? Anigu horaadi ku idhi, war madaxweynuhu saad moodayseen maaha oon xoolaad buu cunay intuu beri yimi oo caqligiisa caano geel iyo hilib geel iyo hilib oon xoolaad ilaa weedarka orodkii ka dhacayey in dhoweyd caqligiisu sidiisi ma aha oo wax kasta wuu kala ogyahay. Yaanu halkaadi ku xidhxidhin, waayo cadowga Somaliland waxaad moodaa inuu diirad buusaa ugu hayaa. Marka idinkoo lacag doonaya dalaq inta soo tala ayaan la xidhxidhin dee. Aad iyo aad iska ilaaliya Warsangeliya, Naaleeye Axmedow oo islaamaya, iska ilaaliya, ha ha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Haddii aad madaxweynaha u timaadaan oo lacag ka qaadataan oo aad waxa weeye aanan timaadaan, war qarannimada Somaliland midaad ku difaacdaha noqoteen iyo jiritaanka iyo qayimkiina, laakiin wax hunguri ah, hunguri ah naga daayo hunguriga. Allah waxma siyaad naga rabtaane. Xaggay ku dambeeyeen markaynu kuwa halkaa kaga nimaadno? Xaggay ku dambeeyeen kuwii hanjabaadaha iyo waxa weeye daasadaha jiidanayey ee lahaa Muusaanu Ceergaabo kusoo qabanaynaa? Xaggay ku dambeeyeen dee? Ma kuwan lacagta soo doontay ee iimaan la-aantu halkan keentay ee Muuse maanta hoos yimi ee madaxweynaha hoos yimi iyo wafdidiisa ayay ku jiraan? Ma meel bay gaajo ugu baktiyeen? Islaam allow, xaggay ku dambeeyeen kuwaasuna? Cali bahasha dhuusada la yado ur mooye wax ka soo hartay, wax dhuusa arko leeyo, dhuusa halkaa maraysaa ma jiraan? Dhuusa halkaa maraysaa miyaad aragta? Af weeyaan. Markaa hadalladaas waxay ku dambeeyeen huwatu meelaha kasoo tuurtuuraysaa dhuusadaa urartay ee aan meelay maraysa la arag. Lacag baan siinaya ninka dhuusa laba lugood la sheega iyada dhuusa halkaa maraysay. Hadalladaas waxay ku dambeeyeen kuwa daawade hadalka iyo markay barnaamijkuba halkaa maraya sii sheergalay, ilaa waxaa inoo haray arrimo badan oo arrimihii Laascaanood ku jiraan, maayidka magaalada oo ku jiro, arrimahaasoo dhan baa inoo haray. Waa yahay, haddaba magaalada la yidhaahdo Fiqo Fuliye ayaa waxaa yimi niman odayaala oo Dhulbahanta ah. Halkaasay kulan ku qabteen. Safarkan madaxweynuhu Ceergaabo ku joogo iyo wixii laga yeeli lahaa ayay ku wada hadleen. Waxay yaadeen, waryaadhahe, inaga daaye, inaga daaye, inaga daaye, inaga daaye, waa yaadeen, inaga daaye. Xaaladda waxay isugu daasteen un inaga daaye, ha inagu daardaarine. Haddaba iga daayada maxaa soo kalifay? Oo Axmedow ilka casoo waa aniga eh, maxaa soo kalifayo? Ilaa Dhulbaanta waa kan markuu miidiyaha ka hadlaya bale waxbaanu baabi'inaynaaye. Maxaa arrimaha soo kalifay? Waxaa soo kalifay Dhulbaanta hiil hartibu dugsanayay. Laascaanood dee la xoreeyey, cidima haysato iminka siday sheegayeen dee iyagu. Dee Dhulbaanta waa kaase maamulo oo ku noolow. Dhulbaantee tamartiisa is og. Dhulbaanta afartaas waxaan xalayta ku qosla. Mid baa Qorlugud ka hadlay, wuxuu yidhi dhuumo waxaanu haynaa Qorlugud bay saa ugu furire shacabkaan u tudha. Waa rawayada afka ka was kelmikii la dhaho. Aan odhan naga waxaa. Daysu daysku dhaho. Halna odhan naga waxaa. Waayahay. Intaasaynu kaga imaanaynaa safarkaa iyo xaaladaha la Ceergaabo oo adigu waa la kala shakeena ay ku jirto dhinac loo wada jeedaa. Intaasaynu kaga imaanaynaa. Waaya, magaaladii Laascaanood ayaa waxaa ka dhacaya dilal tiro badan, tiro badan, oo qofkii 46aad ee intii Somaliland ka soo maqnayd halkaa ku dhinta. Bal adigaagani daawanaya Dulqarneyn oo nin xanuunsanaya habaad ilo ogi. War meesha ninkii xanuunsanaya badbaadi waayey, ma kula tahay mid miyir qabaa badbaadaya? Adiga haddii caqli kugu jira maya bay maya baad odhanaysaa dee. Dulqarnayn ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, naxariis jannaha ka waraabiye, oo nin xanuunsanaya ahaa oo nin aqoon iyo caqli badani ku jira ahaa, ayaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye gacan bil aadan Laascaano dhexdeeda ku baxay. Maxaad u malaynaysaa mid wax haysta? Maxaad u malayni? Maxaad u malaynaysaa? Bal maxaad u malaynaysaa mid miyir qababa? Waxoogaa yaru haysana mid miyir qaba maxaad u malayni? Waxayna tahay dee inay la yaab kula tahay. Haddaba waxaa la sidii ay uga soo baxday Somaliland meesha ama ay uga timi ama loogaba qabsaday kaa doontaba u kaxayo, qofkii 46aad hedhaka iska ka dhinta maaha ee beeluhu kala dilaan maaha, ka badheedh loo dila maaha, qofkii ku dhinta maaha. Waa qofkii 46aad oo dhinta oo aan ujeeddo iyo kajeeddo midna loo hay. Ujeeddo iyo kajeeddo, war muxuu u dhinta? War maxaa helay? War sidee wax yihiin? Looma hayo. Ya looma hayo. Haddaba dadkaa dhimanaya yaan cidda dilaysa la arkayn. Dhulbaanta horta idinka unbaa dilaya, wixii idinka dilaya soo saar. Haddee Ramaysaaq baad la jooga, war Og baa la joogaa. Haddee Ramaysaaq baad la jooga, waxaad oranaysaa Isaaq baa afka noo soo duubta, idinka idin taalla. Haddee Ramala Jaacsiyaad iyo Barkad iyo kuwaas afka isu duubanaya, dee idinkaa dee kala garanaya, idinkaa kala garanaya dee. Laakiin waxaan leeyahay, war dadka daba qabta. Dadkaa dhimanaya waxay u badan yihiin baa dadka ganacsatada ama dadka waxhaysta Ilaahay isku gowdhiibay ya ayay u badan yihiin. Oo talow ma dad gaaja haysaa kaga bab siinayo jeebabkooda baadhanaya markay dhintaan? Maqaaray qadiyeen ba? Maxaa xun? Ilaa amuurtaa lowdaa baaritaan dhabaanu ku samaynaa caawa. Barnaamijka dambe ee habeennimada baxaya ayaanu arrintaasoo xaqiiqaa iskula wadaagaynaa. Waayahay, maayirkii magaalada Oog ayaa la wareegay xilkii iyo xogayihiisii maalinkan maanta ah. Waxaa ka soo qayb galay barasaabka magaalada Caynaba iyo haldoor kaloo fara badan, odayaasha deegaanka oo fara badan oo dhinacyo badan matelaya, saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu maayirka xalayna taleefonkaana kula hadalno oo waxaan war magaalada yaan ceeb ka imaan. Xasan Barisaa joogay oo meel wacan buu gaadhsiiyey. Meel wacan gaadhsiiye, meel wacan maayirow, magaalada meel wacan gaadhsiiye. Maantana waxaad ogaataa magaca Somaliland inuu Oog ku kooban yahay. Adiga iyo raganimada ragga halkan joogay magaalooyinka yasana iska celidii oo waxaad war waxaa anagu ma geyno oo nin xiniyala noqon, laakiin nin xilka ilaashta oo xilka u baqaha noqon ya.